Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka sida aadka adduunyada ugu sii fidaya ee COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax bukaan oo soo kordhay, inta la xaqiijinay ay tahay lixdii bukaan ee hore ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u shaacisay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo arrintaa ka hadlay iyo arrimo kale, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle, weli wax cases ah oo cusub oo inagu soo biiray ma jiraan. Xaaladdeennu waxay maraysaa halkii ay hore u maraysay, nambarkuna waa lixdii qof. Lixdii qof, alxamdulilah, qofkii hore u bogsaday waxaa maanta ku soo biiray hal qof oo kale oo bogsaday. Markaa tirada dadka bogsaday imika waxay maraysaa laba qof ee lagu xaqiijiyey shaybaadh inuu xanuunkaasi ka baxay oo ay bogsadeen. Afarta qofe kalena waanu la soconnaa, waxaan ka rajaynaynaa wax dhibaato ama qabaan, iyaguna aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Iyagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shaybaadhkoodu iman doono, ay bogsi noqon doonaan, insha Allah. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagayaa, waxaan maalmahan oo dhan bulshada u sheegaynay in shaybaadh dibadda ay noogu maqan yihiin 11 qof. 11kii qofba jawaabtoodu way soo noqotay. 11kii qofba waa negative, qof laga helay xanuunka kuma jiro 11kii qof ay noo maqnaa. Sidaa daraaddeed wax shaybaadhahoo hadda dibadda inoogu maqani ma jiro, waxaanu diri doonna mooyaane. Nambarka call centerka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 13,230 qof oo jawaabo kala duwan la siiyey amaba dhegaystay fariimaha wacyigelinta ah ee ku duuban call centerka. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in ilaa intii uu call centerku shaqaynayey dadka guud ahaan soo garaacay ay yihiin 371,970 qof. Ee xirfadlayaasha caafimaad ah ee isdiiwaangeliyey inay haddii ay timaaddo baahi ay si volunteer ah ugu shaqeeyaan dadkooda oo ay kaga qayb qaataan, waxay imiga maraysaa 774 xirfadle caafimaad oo si hagar la'aana isku diiwaangeliyey oo si volunteer ah uga shaqayn doona haddii loo baahdo, dadkaas oo marka loo baahdo loo diri doono message call ah haddii loo baahdo weeyaan. Wacyigelintaasi waxa weeye inay dadkeennu ku dadaalaan oo ay mar walba isticmaalaan nadaafadda, gaar ahaan farxalka waa inuu qofku ku dadaalaa oo uu mar walba isticmaalaa. Waxaan u sheegaynaa bulshadu inay kala dheeraato oo ay kala durkaan. Bulshadu waa inay kala dheeraataa oo ay kala durugtaa. Waxa aan u sheegaynaa bulshadu in ay guryahooga joogaan oo ay ku nastaan aqaladooda haddii aanay u baxayn arrin muhiim ah.
Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Hargeysa.